Nicmooyinka ugu waaweyn uu Ilaahayna weydiin doono maalinka qiyaame, ayuha almu'min, waxaa ka mid ah biyaha qabow. Biyo qabow haddaad cabto, waa nicmo Ilaahay ku weydiinayo, waa inaad Ilaahay ugu mahadnoqdo tabaaraka wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu inoo soo naqlinaya calayhi salaatu wasalaam, Sunanka Tirmidi ku yimid, Sheikhulalbaanina saxiix ku tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi: ina awala maa yus'alu canhu yowma alqiyaama alcabd, yacni alcabd, addoonka su'aalaha ugu horreeya ee la weydiin doono maalinka qiyaamo wuxuu noqonayaa oo nicmooyinka laga weydiinayay halkooga, Ilaahay wuxuu odhanayaa: alam nasix laka jasmak, miyaanan caafimaad ku siin baa Ilaahay odhanaya. Kow, caafimaadka hayso, kuma hadnaq. Wanarwiika min almaa'i albaarid baa ku xigta marka, oo miyaanaan kaa cokin oonu kaa dhargin biyo qabow baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Galaaseeraha guryaha inooga buuxa biyaha qabow markaad cabteed dareento raaxo iyo xasilooni iyo aad dareento jidhkaagu idmi'inaan au dareemo. Waa inaad Rabbiga subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay biyaha qabow aad u mahadnaqdo, isagana aad ka jeclaato biyahaas jala jalaalu. Biyaha qabow saad u jeceshahay markaad haraadan tahay, dhulku kulul yahay, Ilaahay waa inaad ka jeclaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.